Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin yaab leh oo ku saabsan dilkii Ismaaciil Haniya qoray. Tani waxay abuurtay xaalad cusub iyo shaki cusub oo ku saabsan dilkii Ismaaciil Haniya Iiraan ka dhacay. Maxay tahay arrintay? Yay lugta la gelaysaa? Yaab baa taagan. Barnaamijkaas ku arki doontaa. Dhinaca kale, Iiraan waxay si rasmi ah UN-ka maanta u wargelisay inay diyaar u tahay weerar inay ku qaado, weerar rasmi ah iyo dagaal aargudasho ah oo loo yaqaan isdifaacis, waafaqsan bay tiri articleka 51aad ee UN-ka quseeyana isdifaac. Barnaamijkaas ku arki doontaa yaabkan. Aaski Ismaaciil Haniya maantay ayuu ka dhacay Dooxa, caasimada Qatar, laakiin warbaahinta waxyaabo yaab leh oo arrimahaas la xiriiray ka hadashay. Maxay tahay? Adaa yaabi doona. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Aan idinku bilaaba si toosa. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu sheegay in ay heleen macluumaad ku saabsan qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas dhanka siyaasadda, fadhigiisana uu ahaa Dooxa, laakiin lagu dilay Tehraan isagoo ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Haddaba, sida aada la socotaan, Ismaaciil Haniya waxaa la dilay markuu kusoo noqday gurigiisii, meeshii uu ka deganaa Iiraan. Hadda goobtaas waxaa la leeyahay waxaa ku wareegsan ama joogay ciidamada maaragtay ilaalada gaarka Iiraan. Marka waa meel ammaankeed aada u adag baa layidhi. Keligiisna ma deganeen sartaas, dad baa la deganaa. Laakiin arrimaha yaab kale ayaa waxa ay tahay waxa uu dhaawaca ama dhibaatada gaartay qaybta Ismaaciil Haniya uu deganaa. Muxuu leeyahay New York Times? New York Times wuxuu leeyahay qaabka loo dilay Ismaaciil Haniya sida warbixinadu ay sheegayaan ma ahan buu leeyahay, si ka duwan baan haynaa. Waxa uu leeyahay waxaa lagu dilay bam gurigiisa la dhigay qolkiisii. Waxaa marka yaab leh oo shakiga keenaya waxay tahay, wuxuu leeyahay bamkan wakti badan oo bil ka badan, 2 bilood ku dhowaad ayuu meesha sii yaalay oo qarax loo aasay ayuu ku dhintay. Ma ahayn wax ka yimid banaanka, kama imaan buu leeyahay Iiraan banaankeeda, kama imaan buu leeyahay wax cirka laga soo tuuray ama duqeyn diyaaradeed, laakiin waa qarax ka dhashay gudaha meeshii uu joogay Ismaaciil Haniya. Su-aalaha soo baxa marka, see lagu ogaaday in Ismaaciil Haniya uu gurigan degi doono? Su-aashasaa isweydiin doontaa 2 bil ka hor. Hadda warbixinada waxay leeyihiin Ismaaciil Haniya caadiyan marka uu soo booqdo Teheraan gurigaasuu degi jiray, waa meel la yaqaano. Annaga ma xaqiijin karno arrintan dhabtaa in kale, laakiin ururo madax bannaan oo Xamaas iyo la shaqeeyo iyo qeybaha maaragtay ka dagaalama Qaza ayaa waxa ay leeyihiin guddi madax bannaan, iyo weliba qeybta siyaasadda ee Xamaas waxay leeyihiin guddi madax bannaan ayaa arrintan u samaynaynaa. Meeshaan marka walaac iyo shaki cusubaa dhashay. Laakiin New York Times, maadaama uu Maraykan ka soo baxo, warbaahinta reer galbeedkana la aamini karin, lama xaqiijin karo inay tahay xaalad ay ka dhex abuurayaan maaragtay Xamaas iyo Iiraan dhexdeeda. Laakiin Xamaas laftirkeeda warbixin hore ay soo saartay waxay tiri Iiraan way taageertay muqaawamada markii hore, laakiin dilkan Ismaaciil Haniya shaki buu abuurayaa. Waayo qodobkaas daan meesha uu gudyaab kale, warbixin kale oo maantay oo Jimcaha soo baxday, dee maalin ku tahay habeen ku tahayba, ayaa waxa ay tahay sida warbaahinta ay qorayaan Aljaziira iyo kuwo kale, Iiraan waxay notify garaysay. Notify waa si rasmi ah notification markaas samays aa wargelisid, wargelin rasmi ah Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa waa xogayaha Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa taleefon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Muxuu dhahay marka? Sida warbaahinta ay leedahay, waxa uu si rasmiya ugu sheegay inay Iiraan qaadayso weerar kuna qaadayso Israa'iil. Weerarkeenana wuxuu waafaqsan yahay buu dhahay sharciga UN-ka, gaar ahaan articleka ama qodobka 51aad ee dhigaya in isdifaacid ay tahay. Maadaama nala soo weeraray, lagu soo xadgudbo madax banaanideenna, waa inaynu ka jawaabnaa si dowladnimadeena ay uga turjunto. UN-ka iyo caalamka marka walwal cusub baa furmay. Maraykanka ayaa isla markiiba jawaabay.
Waxa uu yidhi Maraykanka diyaar waxay u tahay in Israa'iil ay difaacdo si walba iyo wax walba ay ku kacdo, kana difaacda cadow walba oo loola jeedo Iiraan. Joe Biden oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi, waa madaxweynaha Maraykanke, ninka hadda xilka kasii degi doona, musharaxnimadani ka tanaasulay da darteed, wuxuu leeyahay dilka Ismaaciil Haniya wadahadaladii uma wax faa'iidaa uma keenin, bal way uga dartay oo wax faa'iidaa ma keenin, wadahadaladii ayay god adag iyo meel adag dhigtay, ayuu yidhi Joe Biden, sida warbaahinada ay qorayaan ay ka warramayaan. Waayo, si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dilka Ismaaciil Haniya kadib Iiraan Israa'iilna jug adag baa kala gaartay. Waxaan ujeedaa Israa'iil iyo Lubnaan, gaaraan Xisbullah, meel adag bay kala marayaan. Xisbullah iyadana way hanjabtay, hanjabaad adag ayay dul dhigtay Israa'iil. Waxay leedahay, warbaahinado ayaa iyadana qoraya, waxay leedahay Xisbullah dagaalka ka socda Bariga Dhexe wuxuu galay weji cusub, oo macnaheedu ay tahay waxay bannaanka soo dhigeen dhammaan ciidamadooda. Xisbullah waxay diyaar u tahay inay weerar qaado, isdifaacdo, dagaal dheer ayaan u diyaar garoonay bay leeyihin. Oo meeshan waxaa la leeyahay talada farahay ka baxday. Wixii Israa'iil laga waaninayo, war dagaalkan faraha badan Bariga Dhexe la gelin, waxaa la leeyahay xad ku dhaafay. Laakiin ilaa iyo hadda dagaalka toos uma bilaabin, laakiin waa la isku qalab aruursanaya. Waxaa la leeyahay daqiiqad walba dagaalkuu bilaabanaya. Faransiiska wuxuu u yeeray dhammaan muwaadiniintiisa iyo dalal badan oo reer galbeed wuxuu u yeeray muwaadiniintooda ka jooga Lubnaan. Diyaarado ka mida kuwa Maraykankana waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku aadayeen, taas oo la xiriirta cabsi laga qabo in weerar daqiiqad walba uu dhici karo, Iiraan ay weerarto Israa'iil, Israa'iilna ay jawaab celiso, Lubnaanna ay weerar soo qaado. Marka su-aalaha la isweydiinaya wuxuu yahay, Iiraan iyo Xisbullah iyo ma waxay diyaarinayaan weerar wada jira oo ay mar wada qaadaan, mise weeraradii talantaaligiya ayaa dhici doona? Sidee wax u dhici doonaan? Iiraan ma waxay diyaarinaysaa jabhadaheeda Bariga Dhexe ku kala faafsan? Dalalka Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qaar badan, ayagana way ka walwalsan yihiin baa laleeyahay xaaladan cusub, waayo dhaqaale ahaan, amni ahaan, si walba ayay u saameynaysaa baa laleeyahay. Marka Bariga Dhexe qiiqiisa iyo holiciisa ayaa baxaya dilkii Ismaaciil Haniya kadib. Waayo, saaxiibada qiimiga laho, qodob kale oo ku saabsan, waana qodobka runtii ugu hadalhaynta badan maanta warbaahinta, Meta iyo waxaa isku dhegan dad badan oo platformkaas isticmaalo. Intaan u gelin qodobkaas iyo qodobada la xiriiro, maxaa ka cusub, halkay marayaan, iyo qodob kaloo isna la xiriiro noqon doonana qodobka u dambeeya, duugtii Ismaaciil Haniya, waxyaabo yaab leh ayaa lagu dhex arkay maalintii Jimcayd marka la duugayay. Barnaamijkaad ku arki doontaa. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad ka faa'iidaysto, saaxiibadan aad la wadaagto.
Bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga low. Aan toos idinku gala arrinta la xiriirta Meta. Meta, sida warbixin hore aan sheegnay aan uga hadalnay, waxay madaxa isla galeen madaxweynaha dalka Malaysia Anwar Ibrahim oo ay qoraal uu soo dhigay oo tacsiye ay ka tuureen. Marka hal mar baa social media wuxuu isla qabsaday Meta waxa ay ka tuurtay ma ahan oo keliya Anwar Ibrahim, laakiin dad badan oo muslimiina oo Ismaaciil Haniya u tacsiyey ayaa laga tuuray, qoraalkoodii laga tuuray. Qaar baa laga remove gareeyey, qaar baa inta laga tuuray messageyo loo diray oo la leeyahay waxaad ku xadgudubtay community standard waxa loo yaqaano, macnaha waxyaaba aan raalli ka hayn ayaad soo dhigtay, siyaasadeenna aan degsanay ayaad ku xadgudubtay. Hal mar baa warbaahinta la qabsaday. Maxaa ka qaldan Meta? Cay ma soo dhigin, wax xumaan xitaa lama ammaanin. Qof baa dhintay, Ilaahay ha u naxariistaa la yidhi.
Lama ammaanin, lama buunbuuninin Meta. Maxaa qaldan baa la yidhi. Hadda marka dad badan waxay leeyihiin waa in la helaa wax Facebook ka duwan oo la isticmaali karo. Siyaasiyiin badan marka oo caana caalamka ayay sidoo kale arrintaa ku samaysay. Marka laga tago ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia, wasiiro qaar, xildhibaanaha qaar, siyaasiyiin caalamka muslimiinta ka mida ayay ku samaysay. Marka siyaasiyiinta qaar badan waxay ku hanjabeen inay Meta dacwo la tegi doonaan oo ay u arkaan inay ku xadgudubtay xorriyaddooda shakhsiyadeed, waayo in qof uu qof u tacsiyeeyo isagoo sawir xun uu soo dhigin, wax caaya soo dhigin, xumaan soo dhigin, goormay xadgudub noqotaa la leeyahay? Dadka caadiga xataa way kacsan yihiin. Marka dadka arrimahan ku takhasusay waxaa loo yaqaana gig economy-ga waxay leeyihiin tan waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha iyo suuqa, ilan waxaan social mediaha shirkadahan waaweyn, platformyadan lacagay ka sameeyaan, dadka datadooda lacag ka sameeyaan, magacaaga meesha yaalla lacagaa laga sameeyaa, xayeysiimaa lagu gataa, ee shirkadaha laga iibiyaa si ay xayeysiin adiga kugu sameeyaan macluumaadkaada. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi qiimaha shirkadda saamigeedu hoos u dhigi doonaa baa la yidhi Meta. Dhaawac weyn bay arrintan ku noqon doontaa. Sidoo kale waxay niyadjab ku keentay baa la yidhi kalsoonida dad badan oo caalamka ku nool ay ka qabaan inay tahay shirkad u dhaxayso dhammaan macaamiisha isticmaasho iyo dadka isticmaala platformkaas baraha bulshada. Marka waxaa laga yaabaa Soomaali badan inay arkeen in ayaga laga dejiyey muuqaal, laga tuuray video weyn, laga gemay sawiradoo, laga tuuray, lagu dhegay. Waxaa laga yaabaa saaka sawir aad saartay, galabta haddaad soo kacda maba saarnaba, Meta la kacday. Instagramka lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey Facebooka. Dadkiina waxay leeyihin, "War annaga maxaan samaynay?" Qofka wuu yaabayaa. Marka qofka wuxuu samayn karaa haddii marka waxaan rabaa inaan qaybtan meesha uga gudbo. Hadday kugu dhacda arrintan, page qualitygaagaa fiirinaysaa. Haddii page qualitygaada uu saameeyey, waxaa fiirinaysaa inay notification kuusoo direen, waxaa fiirinaysaa email inay kuusoo direen. Qole waxaa jirta ayaga ka baxsan oo appeal laga qaato, ka dacwo page qualityga inay kuu soo celiyaan. Mararka qaar ani muddo laga joogo dhowr bilood, taqriiban waxaan u malaynayaa 7 bilood inay tahay, ayay waxay iga tuureen muuqaal aan ka diyaariyey webi artificial ama gacan ku samaysa ay samaysatay Taalibaan, ay ka samaysay Afghanistan muddo yar gudaheeda, kadib markay musuq maasuq iska ilaaliyeen, dhaqaale iska ilaaliyeen, lacag yar ayay waxay ku sameeyeen webi weyn oo artificial ah, ka mida webiyaasha maarata maanta adduunka kuwooda ugu caalamisan ka mida ayay samaysatay. Barnaamijkaas aan ka hadlayay sawirro oo Taalibaan leeyihiin aan soo qaqaatay. Subaxii markaan saaray, habeenkii sawirka, habeenkii markaan saaray, subaxii sawirka ma saarno, videogii maba yaalaan dhehe. Sababtaan fiiri, appeal aan ka qaatay, qola iyaga ka baxsan baa jira marka oo board ah, kuwaasaad ka dalbanaysaa, appeal aad ka qaadanaysaa. Markaa ka qaadato, reasonka u sheegaya ama sababta muuqaalka waxaan u sheegay meelihii aan ka soo qaatay, warbaahinta Aljazeera, New York Times, Washington Post, kulli inay qoreen warbaahinta caalamka, anigana inaan uga hadlay si faala ah oo aanan maaragtay, waayo jawaabta isoo siiyaan waxay ahayd inaan maar shirkad iyo qola iyaga argixisay oo aqoonsan yihiin inaan maarata buunbuuniyo. Ugu dambeyn markaan dacwadaas qoray, maalin kadib muuqaalkaygina waa ii soo celiyeen, page qualitygina waa ii soo celiyeen. Marka hadday tahay dadkii arrintaa ku dhacday, mar walba ha quusanin, appeal ka qaado oo dacwo ka gudbiso. Xaq waxaa u leedahay inay kuu soo celiyaan. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socdo duugtii Ismaaciil Haniya. Wax yaab leh ayaa ka dhacay oo lagu dhex arkay, Israa'iilna ay ka yaabtay. Israa'iil gudaheedana waxbaa ka dhacay, Qatar gudaheedana waxbaa ka dhacay, oo warbaahintu maxay u hadlaysaa arrintaas? Aaska Ismaaciil Haniya maalintii Jimcaha ahayd maanta, hadday maalin ku tahay iyo hadday habeen ku tahayba. Laakiin marka hore, saaxiibada qiimiga leh, Macalin Bire Qur'aan Online wuxuu ku diyaariyey barashada Qur'aanka adoo gurigaada joogo. Waxaa lagu barayaa ilmahaaga hingaada Qur'aanka, tajwiidka, sidoo kale xafidaada waa laga saxayaa. Waxaana lagu barayaa luqa Carabiya, luqadda kicinteeda baan ujeedaa ayaa lagu barayaa, tarbiyada, caqiidada, intaasoo dhan waxaa kuu diyaariyey Macalin Bile Qur'aan Online. Macadkaas la xiriir si aad caruurtaada adoo guriga joogado meel aadin oo safar gelin oo waqti badan iska bixinin. Weliba waalidka iyo ilmaha intaba way ka faa'iidaysan karaan. Waxaana ku baraya macalimiin muddo ku jiray barista Qur'aanka, aqoon wanaagsanna u leh. La xiriira Macalin Bile Qur'aan Online. Waaya saaxiibada qiimiga badanow, duugtii Ismaaciil Haniya ee ka dhacday Dooxa dad badan baa isku soo baxay, tiro aada loola yaab runtii.
Oo waxaa lagu dukaday janaasadiisa masaajidka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ee ku yaala Dooxa, dalka Qatar. Malaayiin reer Qatar ah iyo muslimiin guud ahaan ayaa iskugu soo baxay Qatar ku noolaa. Marka waxay warbaahinta soo qaadatay amiirka Qatar oo waxaa la arkaya safka hore joogo, maaragtay, tacsida iyo aaska Ismaaciil Haniya, weliba ay murugo badan ka muuqato. Warbaahintu marka waxay leedahay Israa'iil weliba teeda waxay leedahay Qatar waxay maaragtay tacsi ilaa intaan la eg u dhigaysaa maaragtay Ismaaciil Haniya, ninkii argagixisada ahaa, warbay tirinaysaa oo aada loola yaaba runtii. Macnaha waxaa la leeyahay Ismaaciil Haniya soo dhintay xitaa Israa'iil weli waxa waaye warbixinadiisi iyo hadalladiisi iyo way wadwadaa. Si kastaba ha noqotee, qeybta yaabka badan ee la xiriirto aaska Ismaaciil Haniya waxay tahay markii safaaradda Turkiga ee ku taala Tel Aviv calankeeda haaf la dhigay, sidii inuu madaxweyne Turkiya dhintay ama madax saroo Turkiya dhinto oo kale calankeeday haaf dhigtay Israa'iil gudaheeda. Arrin yaab le ahayd maanta Turkiga ay sameeyeen, yaabay noqotay. Calankeeda haaf dhulkay dhigtay, ayadoo markaa u baroor diiqayso dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Israa'iilna waxay ka aaminsan tahay Ismaaciil Haniya inuu yahay argagixiso. Qaybta marka arrimahan la xiriir Ismaaciil Haniya waxay tahay Israa'iil ilaa iyo hadda ma sheeganin. Horey waxaan u sheegnay warbixin la xiriirtay in maaragtay ay markii dilka uu dhacay warbaahintaa soo qortay, isla markiiba way soo saartay inay u dhameeyeen Ismaaciil Haniya. Haddana way ka tuureen Facebook, iyagaa ka saaray. Facebook kama saaray, iyagaa ka saaray. Waa lala yaabay marka sababta ay uga saareen. Marka si rasmi ah, laakiin Israa'iil ilaa ay hadda ma dhihin annagaa ka dambeynay dilka Ismaaciil Haniya. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu cadaadis weyn baa wuxuu ka haystaa dadka laga haysto, oo hadda iyaga oo u muuqato inay quus joogaan kadib wax walba oo keeni lahaa wadahadallada in hore loo qaado, hore loo socdo, kadib markay baabi'een dilkii Ismaaciil Haniya kadib. Waayo, saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii oo aad maanta kala socoteen Kow Somali Media qaybtaa intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale kulmayna barnaamijka mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.